Taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland oo weelinayana gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, barasaabka gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle iyo saraakiil kale oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dalka ayaa maanta magaaladaasi Balligubadle si wada jira uga dhagax dhigay dhismo cusub oo loo binaynayo doono ciidanka laanta socdaalka Somaliland ee gobolkaasi Hawd. Gaar ahaana dhismahaasi waxaa laga hirgelin doonaa xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana dhismahaasi hirgelintiisa qaadatay shirkad Barson Construction Company. Waxaana si wadaaga u kala qaatay hadalada gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xin, taliyaha ciidanka socdaalka sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Waxaana ka mid ah
Laba qodob weeyaanoo, midna waxa weeyaan soo dhoweyn, midna waa mahadnaq. Marka hore, guddoomiye iyo taliya, waxaan isku soo dhoweynaynaa deegaankiinnii, dalkiinnii iyo degmadiinnii ay ka soo aasaasantay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa magaaladii halganka, waxaan odhan karnaa waa hooyadii Somaliland. Abaalmarinteediina waxaan u malanayaa inuu inoo bilaabmay maanta, insha Allahu bismillaahi kariim. Intan iyo in ka badanna la keeni doono oo lagu soo xusi doono degmada, maadaamay tahay hooyadii halganka. Waxaan kan uga mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa mujaahid baa tahay, mujaahidkii Jamhuuriyadda Somaliland halkii laga xoreeyey waad garanaysaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, intan iyo in ka badanba waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, noo soo dhaqso, insha Allahu bismillaahi kariim. Labadaas sano ee lagu kordhiyeyna waanu kugu mahadnaqaynaa. Hooyada kolley carruurteeda ayay horreysiisaa. Marka haddii Somaliland intii kale, intii hore o dhan, 4tii sane hore laga shaqaynayey, sanadka maanta ama labadaas sane lagu kordhiyey, xaggan meelaan ahayn waa inaan laga shaqayn, insha Allahu bismillaahi kariim.
UNHCR iyo hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku ay sanadkan bilowgiisii wada galeen, maadaama ciidanka socdaalka aanu leenahay wada shaqayn dhow oo shaqadeedu meelo badan iska soo gasho, iyo waxaanu kula heshiinay in 8 xafiis loo dhigo meelaha xuduudaha looga dhiso, ay ka mid tahay Xariirad, Goreyacawl, Wajaale, Duruqsi, Ballidhiig, Caynaba iyo Laascaanood. 8-daa xafiis baa la dhisayaa. Xafiiskana waa kii labaad ee sanadkan la dhisayo. Inta sanadkan ka hadhayna 3 xafiis baa la dhisaya. Ka saddexaadna berri baanu Goreyacawl ka dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midna waa Wajaalo, wuu socdaa oo hadda gebageba ku dhow yahay, inkastoo qayb dambe lagu darayo isla sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo la kordhinayo. Wixii soo hadhay sannadaha soo socdaa baa la dhisi doonaa. Waxaan is leenahay sanadkan soo socda bilowgiisana labada ku xiga ha noqdaan Duruqsi iyo Ballidhiig, maadaama labadani ay saddexdani ay gobollada xagga galbeedka laga dhisay, bal xagga barigana kuwa ku xiga siiya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah saasay inoogu socon doonaan. Sidaasaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu si wanaagsan inoogu gebagabeeyo.
Sodcaalka iyo ilaalada xuduudaha oo baahi weyn loo qabay, maadaama goobtani ay tahay xuduud, waxaanu u dhammaystiri doonaa insha Allah marka la dhammeeyo waxyaabaha ka dhiman oo dhan ee qalabka oo dhan. Waxaan aad kale ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha oo ah Jabuuti ka qayb qaatay in ciidanka loo dhiso oo hay-adda xoogga saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu waxaa weeye maanta waa la bilaabi doonaa, waa la boobsiin doonaa, markaasaan soo keeni doonaa wax alla waxay naga dhinaa. Waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, halka ka sii wad oo hay-adda adaa nooga dhowya, soo xoq mar walba.
Saddex gaarina waa naga.
Mar walba soo xoq, mar walba soo xoq. Weli saddex gaari waa yar tahay. Sanadka cusub waxaa haray wax weyn baan u baahnay qabanno. Dalka ha loo kaco, ha laga ilaaliyo qaxootiga, kontrabaanka. Ciidamada quri ma ilaalin karaan, waxaa ilaalin karaa shacabka ilaalin karaa. Ha loo soo jeesto, qaxootigu waa nagu badan yahay oo laydinka qaaday maalin dhow insha Allahu. Yaana la ka qaadan dalka. Haddii laska seexdo, qof halkaa maraya la arko oon la war xaggaad ka timi kadib, dadku waa in sida socdaalka u shaqeeyaan, sida bileeska u shaqeeyaan. Dalku waa naga dhexeeyaa baan leeyahay.
Aan joognaa dhagaxdhiggiisii iyo bilowgiisiiba immigrationkii laantii socdaalka ayaan joognaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee guddoomiyaha hay'adda qaxootiyaasha iyo barakacayaashu uu ka geystay arrinkan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jananka Jenaraal Xiirane. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jananka, waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho, kolley deegaankan iyo degmadan waa wax looga baahnaa, waa xuduud oo xuduudda inta u saaran tahay waad arkaysaa. Wuxuu wax weyn ka qaadan doonaa isku socodka dadweynaha hadduu Alla idhaaho.
Dadweynuhuna waxaan kaa rajaynaynaa, Janan Jenaraal Xeerane, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay wixii uu waxay dhammaystirkii waxay u baahnaaba, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday askar noqoto iyo hadday hawl noqotoba, dadka deegaanku insha Allah inay intaa munaafacaadaan. Taa baan kaa rajaynaynaa hadduu Alla idhaa. Adigana guddoomiye Cabdikariinna isagu dee dhaqdhaqaaqaas waa xisbiyahan oo inta uu dheer yahay ama dadaalkaas waa intii ballanqaadadii xisbiga weeyaan, wuxuu qeyb weyn ka fulinayo. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye. Kontraatarkana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu si wanaagsan u dhisi doono hadduu Alla idhaaho. Annakuna waan la joogi doonaa, wixii hawle ee uu la kulmana waa nala hadli doonaa, waan la joognaa had iyo jeer.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.